Shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen afaafka hore ee xafiiska guddoomiyaha amniga magaalada Mandheera, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Banaanbaxan ayaa waxaa looga cabanayay xiisada ka taagan xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna shacabka magaalada Mandheera ay dalbanayeen in laga dulqaado ciidamada halkaasi lasoo dhoobay. Magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa maalmihii dambe ciidamo kusoo daabulayay dowladda Kenya, iyadoona ciidamadaasi ay cabsi badan ku abuureen shacabka magaalada. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey cabashada ay maanta muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera.
Waxay kaga cabanayaan inay wax dagaala gudahooda ka dhacaan xaafadaha kore wey ee ay degan yihiin nimanka iyo magaalada dhexdeeda. Wallaahi arrintaas ilaa ayaanta muuqday la qalqaalinaya way socotay, laakiin wax dhag u dhigaa inta badan ma laha. Waa meeshaan waxaa weeye nimankaan waxaa weeye codka ayagu aada uguma inaan meesha dagaal ka dhicin, nabadgelyo lagu wada joogo. Cabsida badan bay dareemayaan, oo cabsi hadee laba nin oo laba dawlad oo laba ciidan oo qoryo isu haysato oo aan noqonba waa in meel uma carara ama meel nabadgelyo, laba ciidan oo xoog badan baa isu muuqata. Marka dadku taasay ka baqayaan. Waxaan kala xiriira odayaasha waan yaqaana, waan garanhaya hawsha aan kuu sheegayo ba hawsha odayaashu ka cabanhayaan ee ay diidahayaan nabadgelyada inay halowdo. Yaanta masaas ay u socota arrintu.
Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo u dhexeeya khilaaf adag, iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ciidamo ku daabulayeen maalmihii dambe xuduudda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo.